Askareeyeen oo markaa ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa inooga soo diray warkan magaalada Xudur.
Howlgallada joogtada ciidamada ku sugan gobolka Bakool ay ka samaynayaan deegaanada ayaa suurageliyey in laga hortago qorshooyin badan oo Shabaab ku askaraynayaan caruur aan qaangaarin. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa ciidamada gacanta ku soo dhigeen caruur muddo 8 bilooda Shabaab ku haysteen deegaan lagu magacaabo Doodaale oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo Al-Shabaab ku tababarayaan caruur waalidiintooda si xooga uga soo wateen. Waxaana inta badan caruurta laga qafaashay dhulka miyiga ee gobolka Bakool. Caruurtan tiradoodu tahay 9 caruura iyo 2 darawal oo u kaxaynayay mooto 3 lugooley oo ay saarnaayeen ayaa laga soo qabtay xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanka Abal oo ka tirsan gobolka Bakool iyo deegaanka 20 Jarow oo ka tirsan gobolka Baay. Waxayna sheegeen inay ku socdeen deegaanadii markii hore laga soo qafaashay, balse xaqiiqda lama oga halka ay ku socdeen. Hase yeeshee caruurtani waxay sheegeen in Al-Shabaab xog ku haysatay. Xasan Salaad Ibraahim waa 12 sano jir 8 bilood ka hor Al-Shabaab ka kaxaysatay deegaanka Dudumaale oo 30 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan kula kulmay gudaha saldhigga booliska degmada Xudur, halkaas oo dhammaantood ay ku wada sugan yihiin.
Xasan Salaad Ibraahim. Dudumaale. Dooda. Ya. Al-Shabaab. Walala ka baraday. Quraan baray.
Haye, hata intalaaseen qobdi?
Ya.
Intalaaseen qobdi?
Hatua. Aba.
Intan jeedan hata?
Ya.
Intan jeedan?
Aadatan.
Ya.
A idoy kanon jeedin.
Waalidiinta ama kinga dambeyd?
Ya.
Waalidiinta ama kinga dambeyd?
8 bilood.
Hal hariirasay la hadalaasay?
Ha.
Meel aad roogdi ka ogaayna?
Ya.
Meel aad roogdi ogaayna?
Ha.
Horaha kiin behna kiin koyna?
Maya.
Haye, raali ka haynayo?
Maya.
Markii hore aad hoogal kii waday?
Ha.
Hata safaraas aad tirkiin weelay?
Katum tilifa soo fada.
Andan bahasa?
Idoy kan.
Dooridin nagaraasay?
Maya.
Gudoomiyaha xafiiska amniga ee degmada Xudur Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati ayaan weydiiyey halka laga qafaashay iyo qorshaha Shabaab ka damacsanayd caruurtani.
Ulaada meel waday bariga Xudur ilaa kuus zona Tielo meelan dhow ilaa aan dhahay Abal ilaa yoko aan dhahay tola kuwada ulaad ilaa garas ato aan dhahay tola kuwada ulaadan warshaala kulaay way bua inay mustaqbalka dalka shabaabka la dagaalanta. Ada sanadkana sanad kalena aniyona yo walbaran dowladda ka bacda tababar geli hublisi wadankan laka alag atayo meel dagaal wadankan kala ubado mustaqbalka ku fadaayan ulaadan. Ulaad hata adii baragda ulaad hata dagaal kala korta ma ah. Ulaad hata balwan iyona sanadkan walaan ku dhaman sanadkan hata 2020 ka ah inay tay tababar iyo dowraleyka jaraano markaas ka bacda sanadka 2021 inay dagaal afkalanka qaado Soomaaliya dalka la dhabaatay askariyaano hataa lamankan haan wala garhalan uumay ma taa dagaal naado ma ah.
oo askariyaano Maxamed Xasan Cabdiraxmaan,